Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan akhyaarta inaga daawanaysa ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamij gaara aanu kaga hadlayno difaaca dalka iyo diinta. Barnaamijkan maanta wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Anigoo ah Cabdulqaadir Axad Dhaqane ayaa idinla socodsiin doona. Waxaa marti inoogu ah Fadiilatu Sheekh Cismaan Usuuli oo baryahanba joogo dalka Mareykanka. Sheekh Cismaan, kusoo dhawow.
Baarak Allah fiik akhi Cabdi, waa dhawaay, baarak, jazakum Allah khair.
Sida aan barnaamijka aan ku furnayba, sidaad la socotidba, ummadda muslimiinta ah waxaa waajib ku ah in dalkoodii ay difaacdaan. Waayihii ugu dambeeyey dalkeenii waxaa kusoo duulay amaba raba inuu qeyb ka mid ah qaato Etoobiya. Guud ahaan diinta islaamka, bal noo soo koob waxa ay diinta islaamka ka qabto difaaca qofka muslimka ah lagu leeyahay, waajibka shakhsiyadeed iyo islaamka xiliyadii uu soo maray inuu difaacdo sharaftiisa iyo dalkiisa iyo bismillah, kusoo dhawow.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Marka hore waa mahadsan yahay TV-ga SNTV iyo waryaha adiga waa kusoo dhaweynaya, baarak Allahu fiikum. Mowduucan muhiimka ah oo ummadda ay u baahan tahay oo markasta aad ka shaqaysaan ummadda danteeda in laga hadlo. Akhi, xaqiiqatan diinta iyo wadanka kalama baxaan. Wadanka wuxuu qiimo ku leeyahay, diin buu ku leeyahay qiimo. Walidaalika wadanka waxaa loo difaacaya ardadaas muslimiinta ku nooshahay ayaa markii la rabo in ummad la baabi'iyana dhulkooda ayaa la baabi'iyaa, ayaa markaa ayaa diintooda la bedelaa. Waana taariikhda sida dhacday bilaad al-Andalus. Markaa fiirisid, dad muslimiin ay ahaayeen, dhulkooda la qaatay, haddana maanta Spain loo bixiyey. Marka waa weyga ugu sahlan oo diin lagu baabi'i karo dhulkay lahayd in laga qaado oo dhulkeeda laga xoogo oo xoog looga qaato ama dad badan lagu soo furo. Walidaalika waxaa arkaysa hadda dagaalka sharqi Afriqiya, sharqi bariga dhex ka dhacayo, waa loo diidan yahay dadka muslimiinta oo Falastiiniinta inay ku naqlaan meeshooda. Maxaa yeelay mar haddii dadka dhulka laga qaado, dhulka muhiim ah, diinta waa raacaysaa. Marka wadaniyada ama wadanka mar kasta diinta waa in wadan loo sameeyaa. Haddii diinta wadan lahayn ama meel lahayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka ayaa lagu dhibaateeyey, waa kasoo baxay, Madiina wadan ugu dhigay, marka dambe soo Makadiisa ugu laabto. Marka haddii meel ay lahayn, wadan ay lahayn, beled Ilaahay intaas san lagu cabudaayay. Soomaaliya haddaan nahay, Ilaahay wuxuu noo siiyey waxyaaba khaasaas ah oo sharqi Geeska Afrika aan jirin. Mathalan waxaa arkaysaa dowladaha oo Geeska Afrika dhan, Uganda, Ethiopia, Eritrea, Sudan, Kenya, kulli waxaa jira qayb oo Kirishtaan ay leeyihiin oo diinta Kirishtaanka gaarta. Waa Geeska Afrika dowlad keliya ku taal oo 100% muslim la dhahayo. Marka taasaa keenayso inay markasta Soomaaliya dibadaaba loo dhigo oo wadankoodii si looga xataa waxaa jirta shir oo waxaa jira Colorado, wadanka Mareykanka lagu qabto oo 50 sano kadibba kiniisadda ay fariisato oo ay tiraaho maxaa ka qabateen, maxaa waxyaabihii waxqabadka ay qabteen Africa ee si diinta ugu faaftay ayay ka hadlaan si ay u ogaadaan wax naaquska ah. Aniga 92gii ayaan waxaan akhriyay kitaab oo markaas oo laga qoray oo waxa ah shirkaas 50 sanada ka dhacay Colorado ka dhacay, ay ka hadlayaan Soomaaliya. Warbixintii iyo qorshaha looga hortagi kara waa ku qorantahay kitaab, waa faafiyaan oo ma qariyaan kiristaanka. Waxay leeyihiin Soomaaliya annaga wax kastaan isku daynay inaan aan ka macnaha kiristaan aan ka dhigno, aan ku abuurno dad kiristaan ah, laakiin waa noo suurogeli weysay. Xataa kiniisada Afrika ugu weyn tii Muqdisho ka dhisneed ay ahayd. Marka dambe waxaan isku daynayna way ugu sahlan as dhahnay Soomaalida kiristaan waa ka dhigi kartaano. Waxay ahayd inay caruurta oo garaca aabaha aan lahayn inay cologin u fureen, cologina Jowhar iyo Baydhabo meel badan laga furay oo la dhahayo kuwaasaan korsanayna annaga Si loo hadhow markaas ay leen maalin kasta diina looga sheekeynaa, soo dadka Soomaaliya waa gaajiysan yihiin, marka caruurtaasaan korsanaynaa.
si loo soo dumo.
Hadhow marka 2%, 3% oo muslimiin oo gaalo ah waa laga heli karaa kiristaan. Wuxuu leeyahay laakiin odayaasha Soomaaliya naqayaanay, saasay ku qorayaan. Wuxuu leeyahay oday cunugiisa dhalay oon garac ahayn ayuu kiniisadda horteeda soo dhigayaa, koruu ka ilaabsanaa marka In loo koriyo rabaa oo iyo waxbarashaa socota, xataa dadka wax la baraa.
in loo koriyo.
Marka waxaa kasoo baxday ciyaal masduuna kuwa laha yar oo diin haysan, maxaa yeelay dadka meel lagu xaray karo, banaankay soo baxayaan, suuqyada imaanayaan, habeenkii jiif meesha u tagayaan, waxaabaa la baraa dadka inay dhex galaan la rabaa, iyaga naftooda hadhow si ay diinta u faafiyaan. Marka ninkan reerkiisa u imaanaa, iyagana waxay u malayaan aabba la'aan inuu yahay. Markaasay diinta ay barayaan, diinta halkaas wuxuu ugu soo bartaa, halkan diinta ku baraa. Marka waxaa noo soo baxda uu yidhi, cala alaqal kuwa waxaan hello yidhi runta oo garac u ahaa oo aabahooda la aqaanin, waxay noqdeen ciyaal mizuuna kuwa lahaa, kiristaankina ma haystaan, kuwaan haysta, kuwa kalena aabayaashoodana ka haysta. Marka dambe waxay ku fikireen marka in dadkaas qiblad cusub loo sameeyo. Saasaa ku qora cajiib. 78 ku dhacay, 78 kii waaye, 77 markaa dagaalka soo noqonay, 50-ka sano markaasay ku beegnay. Waxay leeyihiin waa in la barakiciyaa dadkaas oo qiblo cusub ay raadiyaan si bii'adu ay u joogaan ay ugu baxaan ay bii'a kirishtaan ah. Waatii marka rixladii Holland waxaa arkaysaa dadka badan oo Afrika dagaalo badanaa ka dhaco, laakiin sida Soomaaliya lagu soo dhaweeyey, reer galbeedka lagu soo dhaweeyey, Mareykanka dhihin, Kanada nala kala dafay, wax ixsaana lagu sameynaya maaha. Maxaa yeelay Ibnu Khulduun muqadimadiisa wuxuu ku leeyahay jiilka afar uu isku bedelaa. Marka adiga kirishtaan nagama dhigi karaan annaga carruurteena xataa inaa ku dalan laga yaabo, laakiin carruurka afaraad wuxuu leeyahay Jiilka afraad waxaa leeyahay waxaa weeye sunanka kooniga waay.
Jiilka afaraad.
Hadduu ugaaska oo odayga yahay markuu dhinto wiilkiisa ugaas naqanaya ama boqor ama wax naqanaya, wiilkiisa iyo asaga dadka waxay leeyihiin farqi yaraa u dhexeeyo. Laakiin markuu dhinto kan labaad oo kan saddexaad waxaa leeyahay awowgiisa asaga ismaba laha. Kan afraad dooyin waxaa maba is dhalan la dhahaa. Waa anaga hadda na haysto ugaasideeni iyo waxyaabahaas arkaysa isbedelka ku dhaca jiilka ku dhacay waa odayaasha hore aan jirin. Marka jiilku asbedelaa markasta. Marka adiga dadkeena Yurub joogan hadda anaga maaha, adiga caruurtaada maaha, laakiin marka qorshahaasaaba aa jira. Marka tanna waxay kamid tahay marka maadaama annaga dad ay diyaarinayaan ay hadda ay rabaan hadhow inay celiyaan, marka wadanka waa in marka lagu fasaxaa dad kale oo dadka kalena marka laga xoogaa, marka wuxuu xoog lagu marsiin karo.
Hadda Etoobiya way sheegatay inay badda Soomaaliya lahaansho ahaan u rabto, xitaa aanan rabin contract iyo kira iyo maxaa waajib ku ah muwaadin walba Soomaaliyeed? Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda ayaa xil ka saaran inay Etoobiya naga dhicisa. Ma faradul kifaaya mise waa faradul cayn in dalka la difaaca?
Akhi, Ethiopia Soomaaliya hadda kuma soo duulin. Mushkiladda ugu haysa waxaa waaye Soomaalida taariikhda ma akhriso. Soomaalida waa ilow badan tahay. Soomaaliya dowladdeena weyneed Maxamed Siyaad Allah u naxariistay ayadaa dumisay. Jabhaday ku kicisay. Jabhadahaas qabiil ahaan ay u abuurtay, SSSSS kulli wataana wada qabiil ah, SDF, SMM, SUC, magacyadaas la baxeen oo magaca Soomaaliya oo dadka lagu siraayo dhexda la geli, laakiin qabiil ay ahaayeen. Waa dumiyeen. Waxay noo keeneen haddana arrintan oo federaalka la dhahaa, iyagaa lagu soo sameeyey, agtooda lagu soo sameeyey. Marka hadda meerihii inay gurtaan ay rabaan oo waxay dhahayaan markaan Soomaaliya waa kala tagto oo waa kalkan Hadday ugu fiican tahay inaga, laakiin Ilaahay naga soo gaaro.
Hadday ugu fiican tahay.
Waxaad moodaa wadankaas Ilaahay ilaalsado, dibindaabo badan loo dhigay oo aan taariikhda markaa akhriso Soomaaliya ilaa iyo Minilik iyo ilaa iyo markaad aragtid intaas ku fikirayeen intaasna dad Ilaahay waa Ilaahay subxaana watacaala dad uu leeyahay, rijaal uu leeyahay, rag adduunyada oo yashtaruuna biaayati illahi thaman qaliil waa la helayaa. Adduunya dhaldhalaalkeed dad gadanayo oo meel kastay joogaan. Waqtiga horena waa jiri jireen xataa. Laakiin Ilaahay ayaa badbaadiyay. Haddana waan ku horan weynahay inay maalin aan ka hadlayo maxaa yeelay intaas dhahay Soomaali dum iyadaa dumayso, laakiin dumuhu anaga dhindhabayna Ilaah ugu rajaynayna oo anagana xataa dhibna keen. Maxaa dumkeeda naftigeeda qofka lama dhaho Ilaahay sharta Ethiopia ha baaba'da lama dhihi karo. Waxaa laga yaabaa baaba dhulna ku jiro. Waagii Maxamed Siyaad la raacdayna, Allah u naxariistay, waxaan dhihin hana dhaafo, laakiin ma dhihin Ilaah wax khayr noogu bedel ma dhihin. Marka shartooda lahana dhaafiyaan leenahay, laakiin waxaan hubnaa inay dowladda ay la taageero waa fardu cayn waaye in qof kasta leeyahay. Maxaa yeelay baayadada islaamka la ilaalina, khilaafaadka naga dhexay waana kalsoonahay. Xataa dadka yaryar hadda qayqaylinaya ee isleedaha waa helaysaa markay dagaalka dhab u bilowdo inay ay ka tagayaan oo macnaha ay Soomaali la safanayaan waan hubnaa. Maxaa yeelay iyada waxay la heshiis shacab ma aha, shacabka iyo madaxda labay kala tahay. Madaxda oo dowlad goboleeda waa la heshiin kartaa. Ilaahay qalbigooda hadduu cadaab u qoray inay wadankooda iibsadaan waa la helayaa. Laakiin shacbiga waxaan filayaa markaad meel kasta fiirisid, waxa kaliya Soomaali laga rabo waxaa weeye walaa tazir waazir wisra ukhraa. Nin madax ah gaf uu galay shacabka inay u heliyaan maaha. Wuxuu rabaa ahaada ama kan dowladda ha ahaado ama kuwa federaalka ahaado, in markasta oo wadanka iyo dadka qofka la kala saaro muhiim waa.
Waxaan dhihi karaa 15-kii sano ugu dambeeyey Soomaaliya way soo gelaysay, ha kusoo gasho mandate ama si maldahan ha usoo gasho. Soo lama dhihi karaa Etoobiya horey uga fikirtay inay dalkan qabsato? Dhinaca kalena shacabkeeda waxaa kasoo gala dhinacan bari iyo waqooyi Shacabka Itoobiyaanka ayagana way soo galaan, laga yaaba qaar jawaasiisa inay jiraan. Marka musalsal dheer uu ahaa oo Etoobiya fikirkeeda in dalkan quruxda badan ee xeebtan dheer lah, laakiin dadkiisii ay yaryihiin, qaarna ay ka hayaameen, inay la wareegto oo weliba hadda ay la caddahay.
Shacabka Etoobiya naftigiisa daxyo waa laftigiisa. Markaa fiirisa, fiira, dadku waxay fiiriyaan ninkan Abiy ah, nin diini ah ayuu kusoo galay. Reer galbeedka waa karaameeyeen Etoobiya, reer galbeedka intaas sana ilaaliyaan. Xarub ahliya ka dhacay waagii Mingiste la riday. Anaga laftigeena waa isla dhacnay, madaxdeeni madaxdooda waa isla dhaceen, laakiin waxa ayaga waa la ilaaliyo, dagaal sokay kama dhicin anaga. Laakiin hubkaana lagu dhiibay, hubkiina waa weynaa la qaaday si aan oo loo diyaar garay inay anagana wax iskaaga qaadin. Hay-adana lagu soo diray, wixii laga fasho kara waana laga fushay. Oo marka walidaalika Etoobiya naftigeeda dadka u qaba iyada waxaanay wadata, laakiin reer galbeedka wada. Laakiin anaga waxyaabaha Ilahay nagu badbaada xagga masaalixda reer galbeedka laftooda marmarka qaarkood Ilaahay allahuma intaqim dhaalim bidaalim wakhrijna min baynihima saalimiin. Marka waxaad moodaa Masar xataa hadda Ingiriiska ay soo galayso ma aha, reer galbeedka fasax soo siiyey inay soo gasho. Maxaa yeelay intaas sana waxay ku dayayeen inay Etoobiya gacan loo gasho. Waxay arkeen shacbiga Soomaaliga in dadkan oo Etoobiya cadowga ay u tahay. Marka xataa asbaabahay hadda dowladda u kaalmeynaya haddaad aragtid, aniga faa'iida noogu jirto. Reer galbeedka aad ula safan markaa fiirisid go'aanada ay qaadanayaan, wadanka ma lagu xadgudbi karo. Marka waxay is yidhaaheen weyga shorta ka hat waxaan anaqaar Etoobiya inaa celisaan oo halkan dad aa ka dhex samaysataan. Oo walidaalka anaga weli khatarteena waa taagan tahay, oo waxa weeye ayaga laftooda waa la siraya. Waxaa la leeyahay baddaas maadaama mowqifka mowqican joogno oo istaraatiiji uu yahay, si kusoo geli karaan waa rabaan reer galbeedka. Marka xoog hadday ku qaawanayaan, silmi ku qaadanaya. Walidaalika shacbiga Soomaalida hadda anaga waxaa u malaynaaba siyaasadda waa aadan u dhacsannahay, oo waxaad moodaa aragtooda ma foga. Laakiin waxaa wanaagsan in shacbiga markay dowladooda ay taageeraan wax laga qaadi kara ma laha shacbiga. Laakiin shacbiga iyo dowladdiisa iskhilaafsan, xukuumadda sahla lagu, dowladdana sahla lagu ridi karaa, xarbi ahliya la geli karaa. Laakiin markay shacbigooda iyo dowladda is haystaan ee dhahaan anaga cadowgeena waa kasoo horjeednaa, waa waxa waaye waa diintana saasay amraysaa, oo qofka muslimka ah wactasim bixablillahi jamiican laa tafaraqu, cadowga in loo midoobo diinta aa qabto oo diintaada ilaa wax loo socdo waa diina la ilaalina.
Inkastoo adi aad aan ciidan ahayn, maxaad ka xasuusataa dagaalkii annaga Etoobiya ina dhex maray 1977-dii?
Taariikhda waa qoran tahay, taariikhda waa qoran tahay. Dagaalka Etoobiya anaga markii dagaalka dhacayay anaga waa ka adkaanay, oo ciidamadeena ciidamo geesi waaye. Shacbiga Soomaaliyeed waa lagu yaqaanaa geesinimadaas. Waxay filinay la kulmeen. Waa anagu dhexda xarbiga dhexda kaga jirna ayaa ninkii markaas dowladdan shuuciga qaadatay laftigeeda oo hanti wadaag ay ahayd, Ruushka ayaa diiday, oo Brezhnev ayaa wuxuu yiri waa inaa kasoo naqataan, dagaal aan galno intaas nooga dhimatana. Madaxdii markaas joogta waa diideen. Markay diideen kaalmay heleen, oo Cuba kaalmeysay, oo Yemanta Junuuba kaalmeysay, oo waxaa kaalmeeyey Libya kaalmeysay, oo Ruushka ayaa kaalmeeyey. Waa la iskugu tagay Soomaalida. Markaasaa waxay isku dayeen weli ninkay arkaan oo ayaga reer galbeedka waxaa lagu yaqaan ninka diida ama way dilaan ama shacabkiisa ku diraan. Oo Cali Cabdirasaal aan aragnay, waxaan aragnay Saddam Xuseen aragnay, Xusni Mubaarak aragnay. Markay inta ayaga rabtida waa ku rabaan. Marka siyaasadda waa naga fogtahay anaga aad bay Soomaalida taariikhda ma akhriyaan. Shacbiga Soomaaliyeed asbaabihii markaa fiirs gumaysigani asbaabihii loo qaybay ma jirto dowlad shan loo qaybay gumaysi. Dowlad kasta marka Afrikadan aragtay hal dowlad gumaysatay, Holland gumaysatay uu leeyahay, ama Portugiis ama waxa uu leeyahay Ingiriis. Laakiin annaga Ingiriis, Talyaani iyo Xabashi iyo Kenya iyo ummadda waxa leeyahay shacbigan laiskuma hay karo, laiskuma hay karo. Hadday midoobaanne geeska Afrika iyagaa ka talinaya. Laakiin wamaa dalika cala Allahi bicasiis, ayaga ma xukumaan. Waxaa marka biyad Illaahi uu ku jiraa shacabka Soomaaliyeed qarniga dhifriiqan iyagaa xukumaa insha Allah.
Ugu dambeyn gabagabadii barnaamijka, maxaad ugu baaqaysaa Soomaalida?
Soomaalida waxaan ugu baaqayaa masaa'ilkan yaryar aad isku haysataan, war arrin waa arrin ka weynaa socoto. Ninka walaalka oo madaxda ah ama dowlad goboleedka iyo dowlad iyo federaalka waa iskhilaafi karaan, laakiin ha fiiriyaan aakhiradooda, ha fiiriyaan. Maxaa yeelay Spain ayay ku dhacday in lakala taageeray. Maanta haddii dowlad goboleed ay dhehayso aniga Ethiopia ay taageerayso, kulli shacbiga Soomaalida ma aamusan, waa iska dhicinaysaa. Marka kaas hadda taageerada ma uu helayso, uu helayo, laakiin waxa baaba'aya waa wadanka waay. Dowladdan waxaa leeyahay federaalka, war dadka ha eriina oo cadow ha ku eriina.
Oo diinta ma qabto iyo laftooda in la yidhaaho qofka qaldan in la tilmaamo wanaag haddii uu rabo, haddii wanaag doon shacbiga in la tuso oo la yidhaaho shacbigaasaa ah. Walidaalika anaga waxaad moodaa madaxdeen aakhiraba ma fiirinayaan, adduunkan dhaldhalaalka ay fiirinayaan iyo Soomaalida oo xataa dumarkeen markaa aragtid iyo iska dhici ka aarso. War masalada mararka qaarkood waxay u baahan tahay tanaasul ay u baahan tahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam sulxul Xudaybiya Mako ka safray, Madiino ka safray, waa 500 oo kiilo oo qoraxdaas ah ayaa loo diiday Maka inuu galo. Waa dhihi karna qarkasta iska tuur, waa samey karna dhihi ardada lima daniyatu yaa rasuulallah Maxamed, waxaa yiri Cumar aa yiri alasna cala alxaq, rasuulka Allah xaq ma ku taaganta? Markaad adoo xaq ku taagana xaq ka tanaasuleysaa si aad ummadaada u badbaadisay. Waa kasoo laabay marka nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka dambena ayagoo madaxooda weyn ay galeen oo madaxooda furan ay ciidan intaasoo ciidan ayay Maka ku furteen. Marka khayr waa imaanaya, laakiin anaga isku tanaasulin. Weli afkaarta waxaa lagu jirto yaa adkaaday, yaa laga badiyey. War nin ninka badin kara male Soomaaliya. Wadankaas aan is ilaalsano cala alaqali annaga waan ka soconnaa ilmahaynaa biri taariikhda inay u galno. Maxaa wadanka xasadka aan iska dhaafno. Nin baa wax qabanaya, waxaa leeyahay ninkaan wax qabanin lugtaa lagu dhigo. Madaxweyne kastoo yimaad lugtaa lagu dhigayaa si uu wax u qaban. Kan kale markuu dhaco kan kale lugtuu ku dhigayaa. Libinta la isku diidan yahay. Marka libinta waxaa ka weyn, waxaa ka wanaagsan batroola wadan ku jira la leeyahay, khayraa soo socda la leeyahay. Marka libinta inaa hal qof ay qaadato, asagaaba Ilaahay qiyaamaha la weydiinaa. Ninka yidhaa wadana ummada madax u naqanaya inaan usii daayno, aan dhahno war waxaan waxaa qaban karta, wuxuu ku qaldayan aan ka qaban, aan dhahno walaalo maya. Asagana waxaa la leeyahay war amri shuura ka dhig, ummadda la tasho.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii aan joognaa, hal su-aasha ugu dambeysa. Etoobiya maalin walba waxay soo saartaa war-saxaafadeed ay leedahay waxaa ku badanaya Soomaaliya argagixisada, ayay fursad siinaysaa dowladda Soomaaliya. Marka soo lama dhihi karaa nimankan khawaarijta naftooda inay Itoobiyaanka fursad u siinayaan in marmarsiyo loogu dhigto in dalkii lagu soo duulo?
Arrintaas ninka caqliga leh wuxuu fahmayaa. Ninka caqligiisa markuu layska dhaafo nin jeclaysiga markaa dhaaftid aa aragtid, ninka caqliga wuxuu ogaanayaa Etoobiya iyo Shabaabka lama baxsana. Maxaa yeele hadda dowladda Koonfur Galbeed waxay leeyihiin goboleedka ayaan ilaalinaa, Xudur anaga wax siino ay leeyihiin. Intaas sano maxay ugu kici waayeen? War hadda ciidamadeeni AMISOM qola dhahay ama ATSOM qola dhahayo, marna Shabaab ATMIS Afrikaanka meesha jooga waxay Shabaab ka qabtaan malaha, bal hubkay u daadayaan waxay. Laakiin hadda goboladan koonfureed mar dhinacan galbeed markaa aragtid, dhinacan waqooyiga iyo oo Mudug iyo markaa aragtid iyo halka Shabaab ciidamo iyadoo kaalmeynay kasoo baxeen. Maxaa dhacay? Shacbiga iska dhiciyay dadka. Laakiin meeshay joogaan Etoobiya maalin kasta Shabaabka hadda ku xoogan weli. Walidaalika mararka qaarkood nin baa wuxuu igu yiri waxaa laga yaabaa xataa dadka Koonfur Galbeed daxyo inay yihiin, iyaga inay yihiin dad oo dhib ku jira laftooda Etoobiya dhib ku hays. Maxaa dhacay? Dadka isqarxinaya waxaa leeyahay waa dad reer Koonfur Galbeed. Mar kasto waxaa laga soo qabanaa laleeyahay Puntland reer Koonfur Galbeed ay qabataa laleeyahay. Muqdisho markaa aragta dadka TVyada lasoo dhigaya dadka reer yaa huba inay yihiin dadkaas. Ma naqan karaa Ethiopian af mayga bartay oo loogu talagalay inay dadkan qarxiyaan oo hadhow magaca loo saaro? Maxaa dhacay? Ethiopia meesha joogta laga Al-Shabaab laga dhamayn laayahay. Walidaalika ninka dadka madaxda waa inay xisaabtamaan, ay yiraahdaan Shabaab ma inaga dhiciyaan. Waxay ku leeyihiin Ethiopia ana kaalmaysa. Tayib, maxay Shabaab kaaga saari weyse? Maxaa yeelay 15 sano maxay Shabaab kaaga saari weyse? Caqligaaga markaa shaqo uma jeedin. Anaga ninaan necebnahay kursigaasaan u jeednaa, ninka madaxa kursiga weyn ninka ku fadhiisanayo. Markaasuu qofka xaqa inkiraya, kan siyaasiga iska hadlaya, kan baarlamaanka ku jiro iska hadlaya. War waa inaa xisaabtantaa. Hadday ani waxaan qabaa Etoobiya hadday ka baxdo Koonfur Galbeed nabaday noqonaysaa, baraaray gaaraysaa, ummaddu waa isjeclaanayaan, ayadaa ku dhex jirto.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cismaan Usuuli oo marti nooga ah barnaamij gaara idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dalka Mareykanka, oo shiiqu dhowaanahan uu marti ku yahay. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Baarak Allah fiik, jazaa.
Inta ayaan ku hakinayaa barnaamijkii gaarka ahaa. Anigoo Cabdulqaadir Axad Dhaqane ayaa idin daadihinayay. Dhanka kaamirada ee farsamada waa Cabdixakiin Ismaaciil. Dhammaantayada waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.